Baa lagu dhibaateeyey, kuwa ciidanka Liyu Booliska dilay, xasuuq baa ka dhacay Qabri Dahare, Dhagax Buur baa dad lagu laayey, dad badan baa la dhibaateeyey. Qof kasta oo intaad mas-uuliyadda aad haysay dhibaata soo gaadhay, inaad mas-uuliyaddeeda lagala xisaabtamo diyaar maad u tahay? Ma dareensan tahay se inaad adigu mas-uul ka hay dadka, ama iyagu shacab ha islaayaan, ama ciidanka militariga Etoobiya ha laayo, ama Liyu Booliskaad xukunta ha laayo, ama wax dooni ha layto, madaxweynihii deegaanka Soomaalidana tahay oo shalayba adigu aragtidaad aaminsanayd wax kastoo xilligii Cabdi dhacay, wax kastoo xilligii Daawud dhacay in iyagu mas-uul ka ahaayeen, adiguna inaad maanta mas-uul ka tahay ma diyaar ma u tahay oo lagala xisaabtamo?
Horta wax kasta oo xilligii Daawud dhacay iyo wax kasta oo xilligii Cabdi dhacay iyagaa ka mas-uulahaa, meel kuma odhan. Waa misquoting.
Yaa ka
Wax kasta oo deegaanka ka dhacay madaxweynuhu deegaanka mas-uul kama noqon karo. Waa falsafad khaldan.
Yaa ka mas-uula, mudane?
Waxaa ka mas-uula ciddii samaysay.
Soo dhawaada kheyre. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowladaha Ethiopia iyo Eritrea markaan dagaal qarka u saaray. Warkii hor war soo dhaaf, waayeel qolof la yimid aa maqli jiray hadda, laakiin xaaladdu waxay maraysaa meel dhindhin ah. Arrintaas waa falaqayn doonaa iyo meesha ay wax marayaan. Waxaan kaloo falaqayn doonaa dowladda Djibouti oo markaasi si weyn uga hortimiday in Abiy Axmed oo isticmaalo baddooda kana weeraro dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Eritrea, oo markaasi halis weyn kasoo wajihi karto dowladda Djibouti. Arrintaas waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Ethiopia oo weli niyadda ku hayso deegaanada Seylac iyo Lughaya, iyadoo sheegtay in haddii markaasi ay ku fashilanto qabsashada Eritrea inay plan B u tahay Seylac iyo Lughaye. Qorshaha maxay doonayaan waa soo qaadan doonaa. Ciidamo tiro badan oo Ethiopian oo la sheegay inay markaas xuduudka Soomaaliya ay la wadaagaan kasoo tallaabeen gobolka Hiiraan ayna ku wajahayeen Aadan Yabaal, sida la sheegay dagaalna ay ku qaadi doonaan, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland xiisada ka jirto oo beelaha Dhulbaanta iyo markaas Habar Jeclo hanjabaad hawada isku marinaya soo qaadan doonaa. Cabdiqaadir Firdhiye oo sheegay inuu markaasi halgan badan usoo galay in SSC Khaatumo meesha maanta ay soo gaartay markaasi uu soo gaarsiiyo, habeen iyo maalin uu taagnaa in markaas kooxda gooni goosadka ee Somaliland sidoo hadalka u dhigay inuu markaasi ka hortago. Arrintaasna waa falqayn doonaa. Iyo waxaan kaloo falqayn doonaa buurihi Calmisgaad oo lagu kala baxay oo ciidamada markaasi Puntland ay hadda kusii wajahayeen Caal Madow, xaaladoona markaasi ay noqonayso gabagabo aad u weyn. Siyaasadda Soomaaliya oo weji kala yeelatay iyo isqabasiga siyaasadda oo weli taagan ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dowladaha Ethiopia iyo Eritrea oo xaaladooda cirka gashay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegayaa in dagaal aad u qaraar laga filayo inuu labadan dowlad dhex maro kadib markii khilaafkooda labada dhinac oo markaas sii weynaaday. Waxaa wararku sheegayaan in caalamku uu usoo diray baqyo aad u weyn, gaar ahaan Midowga Yurub oo sheegay in hadda halis weyn ay wajahayaan. Sirdoonka Midowga Yurub ayaa sheegay in Ethiopia iyo Eritrea dagaal qarka u saaran yihiin, hadda wixii ka dambeeyana isfarsaari karaan, wixii horena ay markaasi aysan xaaladii hore sida ay ahayd aysan ahayn, hadda wixii ka dambeeyana dagaal toos oo dhici karo, maadaama labada dowladood ay markaas isu gurguranayaan, qorshooyin badanna markaasi ay leeyihiin. Waxay sheegeen in dowladda Ethiopia ciidamo tiro badan oo markaas la yaab dadka la yaab ku noqonaya ay markaas tababarayaan dowladda Ethiopia. Waxayna sheegayaan caalamku ama Midowga Yurub waxay sheegeen in Ethiopia ciidamadaas tababarayso ee tirada badan ay shaki gelinayso in maxaa la wadamada Afrika dagaal ay geli doonaan, weliba Ethiopia wadamo badan ay dagaal la geli doonto. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalka ugu horreeya waxay ku qaadi doontaa Eritrea. Haddii markaas Eritrea ku fashilanta badeedana ay u suurageli weysana, waxaa la sheegay inay plan B u tahay dhanka iyo Seylac iyo Lughaye. Sababtu waxay tahay, waxay leeyihiin anagu mar walba badda ayaan doonaynaa, badda cas ayaan markaas istiraatiijiyadda aan anagu rabno iyo qorshaha aan leenahay Baabalmandab inaan ka weerarno, waxay nooga xiran tahay inaan helno dekadda Casab ama eeda wadada kale ama jidka kale maxaa la yidhahdaa ee Seylac iyo Lughaye midood inaan helno ayay markaasi noqonaysaa. Marka plan B ayaa laga dhigay Seylac iyo Lughaye, plan A na waxaa u ah maxaa la yidhahdaa Casmara. Ayadana da qorshooyin waaweyn ayna ka leedahay Ethiopia oo markaasi Abiy Axmed waxaa la sheegaya ciidamo aad u tiro badan ilaa iyo 1,600,000 askari inuu hadda 7dii bilood lasoo dhaafay oo tababaray. Halkaasna wuxuu kaga dan leeyahay inuu dagaal toosa ula galo siyaas afoorka dalkaasi Turkiga. Hanjabaadaha laisku diray labada dhinacna aad ay usii kordhiyeen. Dhan kale wuxuu doonayaa in Seylac Lughaye oo tago oo weerar ku qaado, si toosan oo tago, maadaama Somaliland hadda Muuse Biixi heshiis la gala meesha uu ka baxay, Cabdiraxmaan Cirana uu joogo. Cirana maanta nin Somaliland macnaha uu ka dhigay qaran bay noqonaysaa iyo waxay doonaysaa aqoonsi iyo waxyaabo kale uu ku mashquulsan yahay, inuusan awood u lahayn in maanta uu ka celiyo inuu tago Seylac Lughaye. Wuxuuna dhihi karaa layiri Muuse Biixi anaga noo seexay, adiguna waxaa nama hor istaagi kartid, xoog ayaana badda kula wareegayna. Inkastoo Soomaalida aysan ogolaan doonin oo dadka Soomaaliyeed ee markaasi kale ay ka hortegi doonaan haddii lacala ka hortegi waayaan, gaar ahaan Seylac dadka degan iyo Lughaye ma ogolo inay markaasi yimaadaan ciidanka dalka Ethiopia. Ayaga ayaana sheegay in haddii ay yimaadaan lacala ay ka hortegi doonaan, dagaalna ay la geli doonaan. Waa beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaana sheegeen in baddooda aysan awood u lahayn ciidamada Ethiopia inay yimaadaan, hadday yimaadaan inaysan ku nasan doonaan habeen iyo maalin, inay dhibaato la kulmi doonaan. Arki doonaa wixii kasoo kordho hanjabadaas. Dowladda Djibouti ayaa sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin in dalkeeda laga weeraro dal kale, waxayna sheegtay in baddooda in la isticmaali karin. Haddii Ethiopia timaado baddeena oo ay markaas tababar wax ku sameynayso waa u ogolaanay, laakiin uma ogolin in maraakiib baddeena ka baxday inay dal kale oo derisna la ah ay weerarto. Taasna waxay yidhahdeen arrin halis keenaysa ay noqonaysaa.
Daris wanaagga ayayna halinaysaa. Inkastoo Eritrea iyo Djibouti isku dhacsan yihiin, haddana waxa waa iyadoo siyaasad ahaan la isku diidan yahay, waxay yidhahdeen ma ahan micnaheeda in aan anagu ogolaano in dal kale la burburiyo, hadhowna anaga markaas nagula soo laabto, taasna suuragal maahane. Marka Djibouti waxay yidhahdeen marnaba Ethiopia uma ogolaan doono inay marabadeedkan intay isticmaalaan ay Asmara burburiyaan. Waana arrin sax ah, waa looga baahan yahay in dowladda Djibouti in arrintaas ka hortagto ayna ka fogaato mar walbaba. Waxay kasoo hor arki doonaa hanjabaadaha la isku dirayo dhankaas iyo xiisadda markaasi jabhadda Fano oo saacadii lasoo dhaafay saraakiil aad u tiro badan soo bandhigaysay, sheegtay inay dowladda Ethiopia ka adkaatay. Waa soo gudbi doonaa meesha ay wax marayaan iyo dagaalada markaasi ka jiro gudaha markaasi Amxaarada, gobolka Amxaarada waa soo gudbi doonaa, warkan dabaana ku maqli doontaan. Dhan kaleeto waxaan arkaynaa in markaasi Cabdiraxmaan Maadey la sheegay inuu markaasi gudoomiyaha OLF lagu sheegay in hadda kahor 94-tii marka dagaalka halganka uu socday inuu iskaga baxay dalka Ethiopia, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, 2018-kiina uu dib usoo laabtay. Intaasna halganka dadka ku jiray ee ku dhaawacmay ku rafaadsanaa inuusan markaa asaga waxba u qabanin. Haddana uu leeyahay maanta guddoomiyenimada inuu sheeganayo, dadkii kusoo dhaawacmay oo ehelkooda loo xirxirayna inuusan maanta waxba micnaha uga ka soo qaadin, asagana uu isku koobay taladii in ururka ONLF. Marka eedeyn fara badan isu jeedina ONLF iyadana waa arkaynaa, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhanka ay koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, ilaa dhowr boqol askari ayaa la keenay saacadii lasoo dhaafay. Habeen walbana askaraa soo degeyso. Waxaana la sheegay askartaas inay 3500 ilaa 5000 in la gaarsiin doono. In waxaana leeyahay hadda waa ciidamadii markaasi ugu casirsan, ugu tababarka wanaagsanaa dalka Turkiga, waana ciidanka loo yaqaano Saadaad oo markaasi meelo badan kasoo dagaalamay. Waxaa la sheegay inay istiraatiijiyad dagaal oo aad u weyn ay markaasi geysanayaan ayaga iyo markaasi ciidamada kale, maxaa la yidhahdaa, ee dowladda federaalka Soomaaliya inay isla dejin doonaan. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jeneraal Odowa ayaana la kaashan doonaa, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan inay isku shaandhayn ciidan ay socoto aad u tiro badan, saraakiil fara badan xilka ay weyn doonaan. Waa arki doonaa, wixii kasoo kordho diyaar garowga dagaal ee halkaas ka socdo. In siyaasadda guud ee Soomaaliya ayadana waxaa leeyahay isdiidan tahay. Markaas dadka mucaaradka ee markaas ku ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku celcelinayaan in dowladdu ay ku fashilantahay la dagaalanka markaasi kooxda Shabaab, maadaama deegaano hore leh oo muhiim ah laga soo baxay, haddana ciidamadu ay qorsheynayaan inay deegaano kale kasii baxaan. Waxay yidhahdeen Jowhar iyo Balcad iyo meelo kale ayaa halis ku jiro inay soo galaan kooxdan, maadaama ciidamada ugu tiro badnaa ay gaarsiiyeen deegaanada Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud oo gacanta ku hayaan. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso dagaal weyn inay ku qaado, haddana mucaaradku waxay leeyihiin istiraatiijiyadda dowladda federaalka Soomaaliya mid cad ma ahin. Mar walbana waxa waaye waa la kaardaameeyay ciidamada, dagaal toosana mar walba ma galaan, dagaalkooda waxa waaye guul taariikhi kuma dhamaado. In marka hore way jirtay 2022-ka in ciidamada dowladda saagar la'aan ay u qabsadeen deegaano aad u tiro badan, laakiin hadda waxaa leeyahay waxaa soo kala dhex galay tafaraaruq ciidan iyo mid dhaqaale ayaa soo kala dhex galay ciidanka. Ciidamo fara badanaa la kala iibsanaya, ganacsatada iyo dadka siyaasiyiinta mucaaradka ayaa markaas dhaqaale badan ku bixinayo, iyo wadamada markaasi dibadaha sida Imaaraadka Carabta, si loo hagardaamayo dowladnimada Soomaaliya ama Soomaaliya weligeed aysan uga dhamaan kooxda Shabaab. Inkastoo hadda dowladda Turkiga iyo Soomaaliya iska kaashanayaan in ciidamadaasi tirada badan la keenay ee la dagaalgeliyo, wixii uu markii ugu dambeysana markaasi guluf colaadeed aad u weyn lagu qaado oo dagaal cir iyo dhul ah lagu qaadi doono kooxda Shabaab deegaanada Shabeellaha Dhexe ay kaga soo yihiin sida Masaajid Cali Guduud iyo markaasi Aadan Yabaal iyo deegaanada kale markaasi Abuurey ay kamid tahay Hirshabeelle ee dhanka ay kamid tahay Hiiraan. Meelahaas oo dhan la rabaa in weerar lagu qaado. Biyo Cadde iyo Ceelbaraf ayagana waa la weerari doonaa. Dagaal saf ballaaran ilaa Ceelbur lagu tegi doona ay dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynaysaa. Saraakiisha isku shaandhayntoodana saacadaha soo socda ayay noqon doontaa. Inkastoo taliya Obada la sheegay in markaas xilkiisa saf oo yahay oo asagan xilka laga qaadi doono, laakiin taliyaal kale ayaa kusoo biiri doona, sida wararka nagu soo gareen Cali Jeet oo kamid yahay iyo taliyaha markaasi hore ee ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Biixi. Wixii kusoo kordha barnaamijyadaas halkan kusoo gudbi doona barnaamij Garee Meel Gaarsiinta barnaamijkan barnaamij la kulmi doona. Waxaad leenahay fi amanillah.